Muddo badan ayaa bulshada reer Somaliland ay jeclayd in la kala qaado xabaalaha magaalada Wajaale iyo sidoo kale godka qashinka lagu riday ee magaaladaasi, balse riyadaasi maanta ayay rumowday. Waxaana maanta god cusub oo qashinku yeelan doono dhagax dhigay barasaabka gobolka Gabiley Cabdi Aadan Xaaji Diiriye. Kaashi qasinka ah oo ay hirgelinayaan maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo ka dhabeeyey ballanqaadkii wakhtigii loo soo magacaabay degmada. Warna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
Godkan aad noogala shaqeeyey sidii ay degmadu u heli lahayd meel ku habboon oo qashinka la dhigo, oo ugu horeeyo badhasaabkii gobolka oo taliyayaasha ciidamada ee kala duwan ugu horeeyaan, oon iyakana aada ugu mahadnaqano, sida jenaraalkeena guud ee Jenaraal Dabagale oo isna gacan weyn geystay. Guud ahaan qof kasta oo gacan ka geystay in godkan xashiishkan la helo aad baan ugu mahadnaqanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer maantuu Ilaahay noo suurtageliyey in la dhagax dhigo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Wajaale, godka qashinka iyo xabaalaha isdul saarani qof kasta irbad bay ku ahayd ku taagan. Qof kasta oo degmada ku nooli wuxuu nagala hadli jiray war xabaalaha iyo hala kala raro iyo godkan xashiishka qiiqan iska dulbaxaya. Dadaal dheer oo aanu samaynay maamul iyo shacab iyo bulshadoo isku duuban, Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaannu helno buqca munaasiba godkii qashin. Qof kasta oo reer Wajaalaha, hadday tahay gudiyada kala duwan, gudiyada horumarinta, gudiyada ganacsatada, culimada, bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, cid kasta waxaan leeyahay, caaqilada, qof kasta ka qayb qaata.
Joognaa inaanu maanta dhagax dhigno godkii xashiishka oo ahaa waxyaabaha dhibta badan ku hayay bulshada, maadaama oo xabaalaha iyo aysa saarnaayeen godka xashiishku oo in badan bulshadu ay ka cabanaysay. Waxyaabihii markii u horraysay ee nimidnayna ay bulshadu inteeda badan nagala hadashay.
Yahay in lanoo dhagax dhigo haddaanu nahay maamulka degmada Togwajaale iyo dadweynaheega guud ahaanba godkii xashiish, god cusub oo xashiishku yeelan doono si loo soo kala raro xabaalaha iyo godkii hore. Soo dhaweynaynaa inuu noo dhagax dhigo godka xashiishka ee cusub ee degmada Togwajaale yeelan doonto.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta iyo barasaabka gobolka Cabdigarin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxaanu nimi meeshaan u maraynay in loo dhagaxa dhigo oo beerta biliiska looga jaro godkii xashiishka ee Wajaale, beerta biliiska laga jaro oo loo dhagaxa dhigo si loo dhiso, iyadoo si hore xabaalaha iyo isku meel ahaayeen markii hore iyo godkii isku meel ahaayeen oo aanay diiniyan wanaagsanayn. Marka waxaa loo dhagax dhigayaa maanta in la dhiso oo loo qodo godkii xashiishka oo beerta biliiska laga jaray.
Aan anigu ugu faraxsanahay maalintii ugu horreysay degmada Togwajaalena aan aad iyo aad uga qiirooday, weliba aan uga ooyey, waxay ahayd xabaalihii iyo godka xashiishkoo issaraa oo isku mid. Waxaan u malaynayaa dee in badan baa la isku deeran joogay iyo dadka culimada iyo shacbiga reer Togwajaaleba in laga raro, laakiin ma suuroobi. Alxamdulilah alcaalamiin, anigu isla maalintii aan degmada imi waan ka howlgalay. Taliyaha booliska qaranka Somaliland, Ilaahay khayra siiyo, ayaan qoraal u qoray, sidii ugu badnayd uga soo jawaabay. Wuxuunbaa intaasi ay ku raagtay waa qadarka Alle iyo isla eegidda meesha ay ku habboon tahay in laga dhigo. Maanta ayay suura, maanta ayaa dadkii xabaalaha dadka ku aasayey iyo xabaaliba ka nasa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
La Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.